Sheekadani sheeko cajiiba bay ahayd oo iyaduna waxay ka dhacday Burco. Nin dariiqadanadii alciin ahayd oo yaa saadat alciini billaahi laa taqdacuuni ahayd bay nin bay ku dhacday, oo raggii quraan ruugga ahaa ee u dhintay, janniya raxma Allaha siiye, inaynu magaciisa sheegnaa muhiim ma ah. Ninkaasi wuxuu ka yimid meesha la yidhaahdo, nin quraan ruuga oo kitaabkiisa ay galka lahaa wata, oo markuu hadduu xitaa safar yahay toddobada subac subacba maalin buu ugu calaamadsan yahayo, toddobadii beriba mar buu qur-aanka dhammeeya. Marka kitaabkiisii iyo minhaajkii iyo mulxihii iyo oo u galaysan iyo lacag Soomaaliya oo coosha iyo jaakadkii weynaayoo halkaa u jooga isagoo wato, Hargeysa wuxuu ka yimid Xamar buu Burco wuxuu kaga tegay habeen barhkii gaari. Waxoogaana wuu yar dhaga cuslaa, janniya raxmaa laa siiye. Meel marka layr yari ka baxayo oo show qolo tuugahoo soo gafaashay, waa balbala tuugi seexato, wax kalaba fooda ma soo geliyo. Magaaladu way dansan tahayoo waa mineedoo waa la kala seexday. Meeshaasaa marka toosh iyo waxbaa ka bidhiiqayo iyo qolisgaar cabaysi iyo waana balbalo maqaaxi maalintii laga shito oo habeenkii laga rabo. Meeshii buu ciridda ka soo istaagay oo markaasuu, "War salaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh soo dhawow, sheekh soo dhawow, halkan soo seexo." Ninkaasi cibaadadaa buu ahaa ee safarna waa kusoo jiray. Sagalaadihii ma garanaysaa uu soo qasriyey buu intuu iska weysaystay buu inuu tukado bilaabay. Markuu salaadii ka baxay buu waxoogaa jaakadkii iyo kitaabkii iyo bac lacag ugu jirto oo bacdan sonkorta oo intuu halkaa ka geliyey bakooradii buu halkaa madaxiisa a dhigtay. War nin biyeysan tuugtii baa marka faqayaa sheekaysanaysa, ilaan inay guri u dhacaan iyo kalifaad iyo bayba wax ku helayeen. Nin biyeysan oo safarahoo dee indhahana soo eegayo, intaana qur-aanku iska akrisanayaayo, quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu, iska xisxidhanayaayo. Markaa wuu soo jeedaayo, soo jeedkii buu waxoogaa soo jeedaa. Markaasay dheheen, "War ninkan waa la faqayo, war ninkan seen uga qaadnaayo?" Markaasaa la yidhi, dee isagoo ina soo eegaya ma dhici karnee, laba meel marka midna xagga ka jiifo, midna xagga ka jiifaa, dhexda la seexiyey, halkan dhexdaa seexaa la yidhi. Marka labadii baa jiifka ku naqsatay. Waree hebel weyne, hebel maxaa iga rabtaa? Waree maxaa iga rabtaa? Dushiisaa la isku laayay gig gig. Wax maxalu shaahidkuna waxa weeye markuu kaco uu war maxaa dhacay, war inuu kala qabto uu damco in bacda lacagtaa mid qaado. Attentionkiisu marka 100% buu ahaa. Nimankiina isagoo kale cilmigu facena bacda ku ilaashanayaan oo de waxaan meesha ka jira iyo nimankani waxay yihiin may sibuu dareenka lixaad ugu shaqaynaya. Dadku isku wada dareen maaha.
Uu sheekiyey.
Wuu shakiyey oo isagoo nimankii kala qabanayo bacdiina la socda buu wuxuu arkay mid bakooradii intuu hoosta qabtay, bakooradii saa marba u gundhinaya. Isna nimankiibu inuu kala qabta rabaa oo marba feer baa dhinaciisa la marinaya. War maxaa dhacay? War maxaa idinku dhacay? War shaydaanka iska naara, war waa habeen bakoora. Bacdii buu kii ka qabsaday. Filinki waa fashilmay jaw. Ciid baa marka meesha Burco waa meel ciid tamuux bay leedahay. Ciiddii buu intuu saa u qaaday midi buu labada indhood shab kaga siiyey. Bacdiina kilkishu ku wataa, jaakadkii adigu bac kale oo waxoogaa lacag ku jirtay baa meeshii iyo kitaabtii iyo wixii baa yaalla. Yaa bakoradii unbuu saa dhahay, intuu ushi ka saaray unbay habeenkii oo dhan saa bannaankii baa la isula baxay. Balbaladii isagoo marba derbi ku dhacaya oo marba ood ku dhacaya buu iriddii ka baxay. Guryaha marka kasoo horjeeda meherada oo qayladii iyo wixii yaa islaamay buu leeyahay sheekhiyo. Markaasuu bakoorada saa leeyahay, bakooradu saa leeyahay. Adigu gajeeladii baa la furay. Markaasay waxay dheheen, "Waa macallin Cabdullaahi buuna idin kufsanina, iska ilaaliya." Subaxii markuu waagu baryey oo ay sheekhii min dhaafiyeen meeshii oo indhihiuna waxba ka arigu bacdiina kilkisha ku haysto.
Cabdullaahi muxuu ahaa?
Macallin Cabdullaahi waxaa la yidhahdaa nin garaanla baa la odhan jiray oo iyagu afgarasho waqooyi.
Inuu gaalada.
Inay haa naa iska ilaaliya gajeelkiina xidha bay leeyihin. Kuwa tuugti dee loo soo gurmaday diidayaan moogtahay, waana midne meeshana inay tuugisa xataa waa la yaqaanay. Adigu waagi baa beriyey. Markii salaada subax la tukaday buu maqaaxi kasoo cidgalay oo indhihii baa loo dhaqdhaqay oo xaaladii waa la wareystay. War xalay maxaa, war maxaa, war xalayta igu dhacday? War meeshii aad gaariga kaga degtay ma garanaysaa? Niman boolis oo booliska Soomaaliya ah baa magaalada jooga, dowlad fiican. Markaasaa la nimankii waa nimankii xal oo dhan intay gafaalayeen oo gelinkii horeba way qayilaan, markii dambena tuuganimo iyo meel dhicid iyo xagga iyo raajicin iyo waxbay say ugu kala maqnaayeen bay xilli dambe yimaadeen oo markaa iyaga way hurdaan. Booliskii baa la soo kaxeeyey oo wadaadkii soo raacay oo meeshiibuu soo hor istaajiyey oo nimankii oo hurda baa qaflan baarin lagu qabtay. Nimankii waa la xidhay. Nimankii haddii la xidhay, maxkamaddaa la isku geeyey maalintii dambe. Wadaadkii oo maxkamadda dhegaysta ka ah oo maxkamaddii fadhiya oo aan weli kiiskiisii iyo kiiskii nimankii tuugtahayd aan la gudagelin uu leeyahay, "Walaal, safarkaygii baan iska watay, wax saas igama maqneen, lacag yar oo adigu intaasaa iga maqane, dar Ilaahay baan iska tegay." Oo leeyahay, "Ma tegi kartid, meesha dowlad baa ka jirta, nimanka tuugta oo xalay kuu bareeray oo indhaha ciidda kaaga shubay sharcigaa la marsiinayaa, waxay ciqaab u yeeshaan baa la marinayaa," baa isagiina la leeyahay moogta.
Oo uu safka hore fadhiyo baa nin iyo naag isqaba baa soo galay, oo iyagana show dacwadooda maxkamadda taallo. Maxkamadduna markii la dhegaysanayo oo system maxkamadeedku lama hadlo, qofka hadlaa waa dembiile. Hadduu qaadigu xukun ridayo ama gar maqal la dhegaysanayo, lama hadlo. Gabadhii baa soo kacday, waxaa la yidhi, "Haya, kiiskaa ay ka waran?" Iyadoo garbasaarta marka tunka ku wadata bay halkan soo istaagto, waxay tiri, "Dee qaadi, ninkani aniga wuxuu iiga tagaabay," tiri, "gadaal." Markaasuu qaadigii yidhi, "Maxaa tiri?" Markaas tiri, "Ninkan ninkii qabayna isagoo barnamada u furan yihiin, waa geed kale oo muqadaraad aho buu meesha fadhiyaa." Odaygii marka wadaadka ah, dee ninkaa iska quraan ruugo aho muaxkaanka buu ahaaye, maadadan baa qof dumari intay maxkamad soo istaagtay waxaa la iman kartaa, waa wax uun ku cusub, moogtahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Innaa li," buu koru yidhi intuu adkaysan kari waayo buu wuxuu yidhi, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Intuu madaxa gacanta saaray, dubbihii buu miiska ku dhuftay qaadigii, buu yidhi, "Dambiile, mar dambe ma hadli kartid." Markaasuu iska aamusay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi, war meesha maxaa ku soo geliyay? Isagoo loo tusbaxa hoosta salliga ka akhrisanaya baa la yidhi, "Ninkii soo istaag." Markaas yidhi, "Haye, waxay gabadhan sheegaysa maxaa ka jira?" Markaasuu yidhi qaadi isna ismaba dhibina, shaatiga barlamada oo furan oo maalin balwad iyo beledish. Wuxuu yidhi, "Qaadi, dee anu gabadhan hawngorayay leedahay oo mar alliyaalo markaanu inaan isku kaalmano rabno oo aan wax isu doonano, bahalka iyadaa la wareegtay," buri, "meel bay gelisaa, meeshaa un baan ku wadwadaa," buri, "iyada hala weydiiyo." Saa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu wadaadkii haddana kor yidhi. Markaasuu dubbihii intuu ku dhuftay wuxuu yidhi, "Dambiile, mar horena waa hadashay." Wadaadkii baa marka wuxuu yidhi, "Ileelaha inaana dembiile ahayn, hadday cidi dembiile tahay, reerkanaa dembiilaha," buu leeyahay. Si hala noqo reerka waxaa isugu makhraati kacaya baa dembiile ah, aniguna iridda ma iga saaraysaan, waxbaba cid uma haystee, meesha waan iska nimankaana waan cafiyey, waana iska baxayaa, iridda ii banneeya. Sheekadaasina taas ahayd.